Ka baxay anigu.
Ha, sidaa hale hadal.
Waan ka baxay, laakiin hal qodob. Ninkaas horta waa nin Mareexaana miyaa?
Ha, waa Mareexaan. Asaga laftiisa waa la dilay, ma garata? Cadhow annaga cayr buu noo qabaa nacala dhalay.
Mareexaanka Habargidir dishay iyo kanoolka Habargidir dishay baa ka badan. Adeer, Habargidir oroodu waxaad annaga nala raadin kartaa adigu. Maxaad waayo?
Kan baa u sheegay.
Hadda qolka Sikawa waa iska Qolka faranqa weeye ninka hadalka maxaa qaldaniyo?
Hadda ninkaan fiiri. Hadda hadalka ninkaan fiiri. Fiiri ninkaan markuu Ninkaan markuu hadalka anaga Haa, ninkaan hadda wax ma fahmaya mogta.
Sida sida naajaxu sida sida.
Hadalka marka idinka aad soo hordhigo meesha hartaan ka xira. Anaga horta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waan dhiirigelinaynaa, waxaan rabnaa inaad dagaalsantaan oo dhig isku yeeshaan. Waraa 3 bilood ka horbeed mise 2 bilood meed baa waxaa arkaynay Bahgeli la qabtay, 23 qof laga dilay. Shalay soo noqotay, shalay waxaa laga dilay lix nin, maantana shan qof, waa 11 qof. Maxay tahay marka waraa xagga markaad tagtid waa deegaankana shiiqaal baa waxay ka qabanaysaa maalin alla keenay qiiq ka siinayso. Maxay tahay dadkan maalin alla keenay maran ee maxay tahay wadada caadiga ah? Maxay tahay war kaca oo dagaaltama oo dhiig isku yeela, waa intaasoo dhiman weydaane. Hadalkan kuu sheegaysaa, bal hordhig waxaan falanqada dii qof walba markuu qaadanayana dii mudda laga galo.
Sida dhashigo.
Saa mudda ugu galan.
Dhashigo, sida dhashigo. Baashan way fogaanaysaa walaal, waa dadkan Mareexaanka iyo Ogaadeenka waa qalbada jaban caawa, ma garata? Sida.
Oo horta ku salaamaya anoo horta gogaal baan muud gelde dee muud gelde ciyaal yar yaraad meesha kusoo ururisay. Markaa dee waxaana falanqay dee waan naqaanaa rag odayaala keena daa marba toobiga aad keentay si caadi oo dee aan la garan jiraa loo falanqeeyo. Dadkan caytamaya hebel baa shalay la dilay, war meeqaadu lagaa dilay shalayto? Ma wixii shalay maxaa galay? Maanta toobigu daaran yahay, maantana dagaalka meesha ka socda anugu waan ogahay. Rag odayaalaan la hadlay, macalaa saraakiil meesha joogo oo magaranaysa hadda shir u socdaan baan la hadlay. Labada dhinac waa la isdagaalay dee. Ninka raggaana geeriyo nololba waa u joogaa, waana la dili karaa, asna inuu wax dilo asna la dilo dee waa u joogaa. Waxaan dee raggu u joogay dee adduunka. Marka ugaas way jiraa dagaal waa dhacay, niman ma garanaysaa Habargidira iyo niman weliba Bahgiro weliba jifo hoosoo raas ah yaa meeshaas ku fara saaray. Dee labada dhinacba rag baa la iska laayay. Dagaalkiina weli waa socdaa inkastoo hadda uu qaboobayo. Ninkan dhalinyarada Naarjeexa koley waxaan u malaynayaa reerka meesha dega asagu ma aha Mareexaanka reer xagga dege. Rag baa laga laayay shalayto. Marka Naarjeexow in adeerow waan waan baa socota hadda, xabaddii way joogsatay, inkastoo aan maqlayay ciidamo laga ururiyey Soomaaliya yaa meesha la geeyo oo rag maleeshiya ah oo ciidan boolisa yay ahayn. Nimanka cayrka dagaalamaya shacab ma ahayn. Nimankana dee laba nin oo gaadiid iska wata oo wadda iska maraya oo dee wax mooga ah yaa xabad lagu furay, laba nin baa laga dilay. Iyaguna way rogaan celiyeen, way soo arteen oo rag bay soo laayeen ilaa saddex iyo afar gaadhaya. Dagaalkiina saasoo hadda ku joogsaday, weli dagaal labaad ma bilaabanin. Dowladdii baa soo gashay, wixii ogaatay Mareexaanba rag baa laga laayay shalayto oo ma garanaysaa iyaguba dee maanta ay aasanayaan saddexda jifo Mareexaan iyo ma garanaysaa Bahgari weliba Raas Hoosaa iyo nimankii la dhihi jiray Habar Gidirba. Labada dhinacba dagaal baa socda, geerina way jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Marka waa Sikaawo yaan la caytamin nimankan dhalinyarada caytamaya. De hadday rabaan inay caytamaan qolka nooga deji. Wuxuu waa falaqo, topic baa meesha saaran, maaha cay. Topic-ga meesha saaran hala falanqeeyo, cayda hala joojiyo. Hebel baa shalay la dilay, hebel baa Soomaali waa islaysaa maalin walba, ma garanaysaa, bugta la isku hayaa. Marka hebel baa shalay intii la joojiyo, topic-ga ha lagu socdo. Nimanka waa dagaalameen, dagaalkiina waa joogsaday, dowladdii baa soo gashay. Waxaan leeyahay dowladda ma garanaysaa ninkan dhalada muruxsan ee meesha uu ka taliyo, shacabka hub waa laga guray dowlad deegaanka joogay. Waana ognahay Soomaaliya dadka kasoo gudba Soomaaliya kurayga hal karkaa oo dhan wuu hubaysan yahay, hub buu wataa nimankan Habar Gidira.
Mareexaanka meeqaa laga dilay? Waa tiri ugaas noogu dar aw Mareexaanka meeqaa la dilay?
Mareexaan saddex nin baa laga dilay oo reer Warsame Diini ah shalay. Adiga Naarjeexan baa falanqeynayay oo wiil magaraysa Habar Gidir uu soo saaray shaashadda, beenaale makhraatigiisuu fogeeyaaye. Saddex nin oo magaraysa reer Warsame Diiniyaa la dilay oo weliba duur iska jooga oo aanu malaynayaa nin iyo seedigii iyo wiil yaroo kurayoo la joogay inay ahaan baa filayaa haddaan beenta iska dhowro. Marka niyow raggu waa wada dhintay, dagaal baa meesha ka dhacay. Weliba saan filaya hadda bahalku wuxuu isku bedeli doonaa Daarood iyo Hawiye. Naarjeexo markay tahay caytanka jeeso nacallaa ku dhalee, haddaan nin ragatoo xiniya isku hayso deegaankaadi baad qabsan lahayd oo bahasha ay fadhideen in adeerow afka qoryaha naga gelgelin.
Adiguba shalay baa lagu dilayey, suraa ku dilayey. Hadda cayrkan aad xigsanaysad aniga ii caynayso yaa shalay ku dilayo nabadoonka ugu weynaaya, magaraysa habar nimanka la dhihi jiray Wagar Dhaceed in adeero waa la dilay. Marka hebel baa shalay la dilay, hebel baa shalay la dilay, aabbahay baa geel lahaan jira, anaa dabeerala ka fiican. Intaa taa naga keentaan, dagaal waa dhacay. Toobigu meesha muxuu saaray? Toobigu wuxuu saarayay war dowladdii dowlad deegaanka ee meesha fadhiday dadku hubka way ka ururisay oo shacab maanta qori qaadan kara ma jiro, busoorad ba ugu yara lama qaadan karo. Haddana iyadoo saa tahay waxaa laga soo gudbayaa Soomaaliya oon ognay hubka in magaraysaay sidii geedaha loo wato. Inaad ero shacabkii haddii mas-uuliyaddiisa la qaadaynin oo la difaacaynin oo hubka laga soo gudbinayo xuduudaha aan la ilaalin karin, see inaad ero ku dhacday in shacabka hubka laga qaado? New arrintaa waan cambaaraynaynaa.
Naarjeex ku jawaabay, naarjeex sidaa daco sidaa was.
Maxaa lii jawaabaya? Waxma dhihine, maxaa ii jawaab lii jawaabaya?
No mudgal, no mudgal niyo.
Surra maxaa keenay macsuur ninkaas?
Mudgal, mudgal.
Maya de wixii tusaale usoo qaatay de war muud ma gelayne de tusaale soo qaatay anigu Hadalka.
Mudgal. War mudgal niyo, yana lacaayin.
Qol Mareexaan hadduu yahayna noo sheegay, haddii kale hadalka wareejiyo waxaa weeye qof walba mabdiisa ka hadlanaya.
Waxaan niyo, waxaan mudna geliniyo, maxaa maanta ciyaalkan, maxaa ciyaalkan?
Falanqayna siide sikaawo, falanqayna siiya.
Qayso ninkan macsuur kale ma aqaan surra meesha maxaa keenay u kaadina. Naarjeex baa jawaab kale moogtay kadib wareejinaya sida.
Yaa tusaale usoo qaatay surre, maxaa khaldan dee wuxuu jira sakaawo dee waxaa tusaale usoo qaatay hore baashi wareeji.
Qofka maxaa qofka mudna gelide ama naga tur. War mudgal karaa kugu dhacday, mudgal, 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 yaana lacaawin.
Dee wuxuu yahay mayg buu rabaa dee ninka dhalinyarada mayg buu rabaa.
War mudgal niyo, mudgal.
Asadow
Mudgal niyo.
Asadow wuxuu mayg maahe hadalka wareejinaysa qofkan dee.
Bay waa caadiye, bal dee wuxuu ku dhahaa aan dhegeysanay, bal mudgal adigii baaba mudgalaynin sida.
War mudgal, mudgal, yaana lacaayin. Meesha masaajid ba ma tukan rabtaa macnaha? Yaana lacaayin maxay tahay?
Dee baasha meeg ma war me
Anaa kuma caayine, waan ku dee saaxib, dee mudgal.
Dee meeg ma aha inaad baasha falanqada wareeji sikaawinaada.
Meeg Meesha masaajid ba.
Waas qayso mudgal, qayso mudgal.
May ganaad may ganaad ka baqanaysaan maxaa weeye inaad ninku maxabadu wataa aga.
Rabne de nin baan Ninka hadalka u diiday annaga waa
No.
Bal
rabnaa.
Wakaa fiiri hadda fiiri, wakaa kii reer Cabdillah hadlaya ee maxay ahaydey, wakaa kii agoonka hadlaya oo reer Cabdillah ee shiiqal aabiisi dishay waa Asad. Wuxuu ku leeyahay suraa ku dishay. Waraa wax maalin walba shiiqaal oo markaa aniga xanuusto qur-aanka isaaraan waxay maalin walba qabatay qiiqda kasii ismatid midgaan midgaan kul oo maanta deegaamada fadhido madaa sura ka sheekan karo. Waraa dhishikow, waxaan falaqaynaynaa waan kulani haddii korana geynta maxay tiniyow saabna iskaabna soo celidee, waxaa saabna soo celidee.
Oo maxaa khaldan dee?
Mudgal, mudgal.
Maya, fiiri.
Ninkaas muuqda, ninkaas muuqda.
Lama qaadanayo, hoos noo soo celi xaqaad hadalkiisa horta wuxuu ka hadlaa aragna soo celi dee, hoos noo soo celi.
Caadi halkaa ku qaato, halkaa ku qaato, caadi dadka kale si macnaa wixii
Maya, horta bal la soo celi xaqaad
Hadda fiiri, hadda kuwan kale fiiri.
Aragna wuxuu ka hadlaa, bal soo celi dee, mayg meesha kuma jire.
Horta dadka wadankiina difaacda xabashada iska saara nin wesleyni nin dhakada ka wase. Maxaa nin walaalka aad ugu dhiirigelinaysa inuu qof kaloo islaama dilo?
Mudgal, mudgal, no mudgal, no sida farqaa 5 daqiiqa ku xidhaya sida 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 najaxda.
Wariye abgwaan.
Waxa maxaa ku khaldan dee?
Codka iska hagaajiye Narjixo codka.
Lama maqli ma war saaxib, iga fur, iga fur bal saaxib daqiiqada waxa.